Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a madax dhaqameedka ugu waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq oo caawa baaq ay soo saareen ugu baaqay markaasi madax dhaqameedka kala duwan ee beelaha Hartay, gaar ahaan beelaha Warsangeli iyo kuwa Dhulbaanto baaq u diray, gaar ahaan beesha Warsangeli oo markaasi shirka u socda ay ugu baaqeen inuu markaasi baaq nabadeed ka soo baxo oo aanay colaad qaadanin ama sidii ina Garaad Cali aanay oranin gala dagaalka, oo markaa ay dhulka dhigaan arrinta ama xaaladda. Sida oo kale sheegay wadahadallo markaasi ay u furmaan madax dhaqameedka ugu baaqay oo iyagu is hor fadhiistaan, arrinkana la dejiyo, magaalada Ceergaabana markaa ay dib ugu soo noqdaan oo ay dib soo degaan, iyagu madax dhaqameed ahaana arrimaha ay dhammeeyaan oo colaadda la damiyo. Iyo dhinaca kale shirka beelaha Warsangeli u socda, madax dhaqameedka kala duwan halkaa iskugu yimid, mid ka mida oo khashifay oo markaa warka shaaca ka qaaday sababta ay Daarood oo dhammi hadda ula dagaalamayaan Jamhuuriyadda Somaliland labadii sane ugu dambeeyeyna sheegay istaraatiijiyadoodu in ay tahay in ay ka hortagaan aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu yidhi ceel iyo carshintoona kuma dagaalamayno oo iskuma hayno, ee waxaynu isku haynaa nimankaasi waa inay dowlad noqdaan oo la aqoonsado ayaanu ka hortegaynaa buu yidhi. Haddaba waxaan idiin hayaa muuqaal ninkaasi oo madasha shirku ka socdo ka hadlay. Iyo dhinaca kale qorshihii ahaa markaasi ama waxyaaba had iyo jeer laysla dhex maro ee la yidhahdo arrinka dagaalada ka socda bariga marka ee huwantu wado, qolyihii dee aaminsanaa in uu yahay dagaal markaa u dhexeeya beelo iyo waxyaabo yaroo la dhamayn karayo, oo hadda runta ay u sheegeen huwantu oo markaa ay wacadna ku mareen dagaalkaas sii wadayaan. Dhinaca kale waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka ninkii ina Cagjar ee markaasi horjoogaha ka ah DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida oo isaguna maanta afka furtay dagaalkii ka dhacay Dacwaley iyo xasuuqii ciidankiisu ay geysteen ayuu gebi ahaanba horta diiday. Wax xasuuq len halka kama dhicin buu yidhi. Waxaanu sheegay ciidankiisa markaa laga gardanayo la laayayba, oo markaa waxuu yidhi wax shacabo halkaasi lagu dilayna anuu ma garanaya, laakiin waa soo baadhi. Sida oo kale waxau halkaasi ka caddeeyey in dagaalka hadda ka socda Dacwaley iyo aagaasi ka dhacay uu yahay mid u dhexeeya beelaha Isaaq iyo markaa kuwa Daarood oo ku dagaalamaya. Wuxuu yidhi markaa haybtii Siyaad Barre ayaa laysku laynaya, yacni dagaalku waxa u dhexeeya Faqash iyo Esanam oo kale, ama dhinaca kale haddii aan ka eegno waa beelaha Isaaq oo markaa la dagaalamaya beelaha Daarood, oo markaa wuxuu leeyahay dagaalkan waa mid soo jireen oo sii soconaya. Halkii uu xaaladda ka dejin lahaa ayaa hadda markaasi uu arrin isir kusii sifeeyey oo markaasi isir ku saleeyey. Tanna waxay keeni doontaa baa laleeyahay markaa in xaaladdu ay sii daba dheerato, dagaaladuna ay sii socdaan. Ninka dhinaca janax la sheegay inuu gaas kusii shubay markaa dabkii halkaa ka holcayay. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Waa arrin siyaasadeed ee ceel iyo biyo iskuma nolayn. Ilaa Maraykan baa recognition, maalinta recognition hadday helaan ilaa ka istaagi maayo, waa laydin soo weeraraya.
Waa hagaag, ninkaasi waa mid ka mid a madaxa dhaqameedka beelaha Warsangeli ee markaa shirku uga socdo gobolkaasi Sanaag. Waxaanu goobtaasi kaga dhawaaqay sida aad maqlayseen oo uu shaaca ka qaaday dagaalkan ay huwantu wado ama beelaha Harti ama beelaha Daarood ay wadaan ee ay Jamhuuriyadda Somaliland kula jiraan. Ayuu caddeeyey inaanu ahayn dagaalkaasi mid laba beelood u dhexeeya oo magaratay ceel iyo carshin iyo waxyaabo dee moogtahay laysku inta badan waxay beeluhu isku dilaan laysku dilaya maaha wuu yidhi. Waxaa loo dagaalamaya buu yidhi dagaalku waa dagaal siyaasadeed, waxa weeyaan dagaal marka wuxuu sheegay recognitionka, yani waa aqoonsiga Somaliland ayaa markaasi lala dagaalamaya buu yidhi. Wuxuu yidhi nimankaasi recognition hadday helaan yacni wiin baabi'ina noo bilaabmaya buu leeyahy. Waa sida markaasi ay isku guubaabiyaan oo in badan ayaynu moogtahay aynu ka hadlaynay oo nimanka dee madax dhaqameedkeena xitaa aynu sheegaynay in nimanka huwantay sababta dagaalka u wadaan aanay ahayn tabashooyin iyo waxyaabo iyagu gaara, ee ay dagaalka sababta u wadaan ay tahay mar kastoo ay maqlaan aqoonsigii Somaliland baa soo dhow ay soo xabaan gurtaan ay dagaalka bilaabaan. Waxaynu ognahay dagaalka Laascaanood sababtii ugu bilaabmay inuu ahaa markii Maraykanka madaxweyne Biixi heshiisyada la soo galay in markaa aqoonsina ay Somaliland siinayaan, sida oo kale dhoolatuska lagu sameynaya markaasi Maraykanku Berbera.
Kaasi bay ka dagaalamayeen oo markaa aqoonsigii baa soo dhawaaday, ka kaca baa layidhi. Oo dee Ilhaan Cumarna waa ti soo carartay, timidba ilaa moogtay Majeerteen iyo Puntland iyo moogtay Xamar iyo ilaa Jabuuti isku martay. Dagaalka halkaa ayay abaabulka laga galay. Dad badan baa isdiidsiinayo lahaa, maye Dhulbahanta wax loo diidan yahay, waxyaaba noocaas. Xitaa berigii dagaalkii Lasaanood, de qolyahan imanka maxaafadka noqday ha u badnaadaanbe, badanku waxay odhan jireen waxaa beesha Dhulbahanta loo diiday hala siiya iyo ina Biixi madaxweynaha gardaran iyo waxsaas. Marka iminka calaaya kulli xaal waxaad ogaataan deeraha Somaliland waa kaa cadeeyey ninka madax dhaqameedka ka hadlaya. Wuxuu goobta uu jooga waa goobtu shirka Warsangeli iskugu yimid ee madax dhaqameedkoogii, salaadiintii, yacni cid walba ilaa iyo saraakiishii Puntland u joogtay iyo Soomaaliya ayaa shirkaa ku sugan. Waana ogeydeen shirka in sidoo kale ay ka hadleen saraakiishii markaa Puntland u matasha dee Warsangeliga, oo ay dagaal ku dhawaaqeen, yidhaahdeen markan dagaalanunbay nabad imanaysa. Marka calaaya kulli xaal hadalkan wuxuu kusoo beegmaya haddaba iyadoo oo dhinaca kale aynu ognahay in ay caawa fiidkii ay ku dhawaaqeen madax dhaqameedka Somaliland oo ay baaq ugu direen markaasi beelaha Warsangeliya shiraya, iyo sidoo kale dee kuwa Dhulbaanto hadda ay leeyihiin marka aynu nabad asaasno oo moogtay wadahadal ku dhamayna arrinta oo nabad kusoo fadhiisino, deedna wadahadalladu ay noo bilaabmaan oo dib Somaliland ugu soo noqdo. Sidoo kale Warsangeligana loogu baaqayo laleeyahay Ceergaabo soo gala. Dhinaca kale laleeyahay dee hawl ololaaba socda, laleeyahay ciidanka ayaa laga saara markaasi waxay huba qolyihi difaacaya dee markaasi Ceergaabo ee ciidamada madaniga, ciidanka qarankaba. Iyadoo hawshaasi socoto marka hadda ayuu hadalkaasi kusoo beegmay. Dhinaca kale waxaa jirta caawa inay ka jawaabeen saraakiil kamid a ciidamada madaniga ah SSB iyo dhinaca kale G36 ba oo ay gaashaanka ku dhufteen madax dhaqameedkaasi hadalka ay soo saaraan, ay leeyihiin nabadda ha la qaato. Inkastoo nabadi wax la diida aanay ahayn, laakiin waxaa jirta inay khiyaano ku jirto. Tabtii Dacwaley ka dhacday ayaa markaasi hadda khiyaano ay wadaan baa laleeyahay nimanka huwantu qaarkood. Qaarna horta hadalku waa kuwa bareerka baan arkayna dee imika hadal sagrada soo fakaday buu ahaa ninkan caaqilkan daawanaynay. Laakiinse sibay wuxuu la wadaan baa laleeyahay madax dhaqameedkan kale dee Rasha Isxaaq ama dee Somaliland caawa hadlay, nimanka huwantiyo waxay leeyihiin aanun soo galloon Ceergaabanimaadne, ciidanka naga saara. Marka waa tabtii Dacawaley salaadiinta loo khiyaameeyey, moogtintii lagu yiri ciidanka ka saara, kadibna salaadiinta waa nabad yidhahdeen, iska seexseexdeen, habeenkii la miray waa berigii moogtay dumarkii iyo caruurtii hortooda lagu dilay, iyaguna dirqi ay ku badbaadeen. Inta badana maxaabiisba laga dhigay gawaarida sidii ay yihiin dee moogtay argagixiso dabada loogu sidii neef xoolaa yihiin ayaa gawaarida lagu tuurayay moogtay. Tabtii oo kale ay markaa huwantu wadaabaa la leeyahay oo nimankaasi moogtahay maxliamka ciidanka laga saara Ceergaabo aad soo gashaan. Calaa kulli xaal dhinaca kale waxaa jirta xogo sirdoon oo kale iyaguna soo dhacayo sheegaya huwantu in aanay moogtahay nabad qaadanaynin ilaa iyo imika waxa la sugaya somaa 20-ka January, moogtahay in madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Mr Trump uu magac xilka qabto, kadibna aqoonsiga Somaliland buu ku dhawaaqaya. Marka nimankan waa aqoonsi la dirir ee ma aha ujeedooyin kale, dagaalkan uma wadaan, moogtahay ninkaasi caddeeyey. Marka waxa weeyaan wax kastoo hadda ay soo bandhigaan khiyaano ayuunba ka dambeynaysaa laleeyahay, sii Dacawaley u dhacday oo kale. Dhinaca kale Dacwaley waxaa ka hadlay arrintii iyo xasuuqii halkaasi ka dhacay, ayna ogeyn in shacabkii moogtahay halkaasi ciidamada Liyu Booliska ku xasuuqeen ee ilaa iyo hantidii iyo moogtahay raashinkii iyo dukaamada sonkortii taalay, timirtii taalay xitaa ay farataysanayeen Liyu Booliska. Ninkiina Cagjar baa Dir Dhaba ka hadlay, waxaanu sheegay halkaasi uu ku beeniyey in ciidankiisu wax xasuuqa galeen. Waxa uu yidhi waxaanu la dagaalamayna ciidan kale oo dhar cadahaayo dee xadka ka soo gudbay, waxyaaba noocaas. Maba ahayn shacab baa ku leeyahay dadka halkaas lagu laayay, isagaaba cabanayo lahaa ciidankaygii baa la laayay. Dhinaca kale waxa uu shaaca ka qaaday arrintii mugtay uu sii istaarayba, waxaanu ka dhigay dagaal soo jiray oo soo socday markii horeba, kaasi oo qolyo la dagaalamaya buu yidhi. Qolyihii hore la dagaalami jiray maamulkii Siyaad Barre ayaa ilaa imika dagaalkii wada buu leeyahay, yacni esana buu sheegayaa ama dhinaca kale dee belaa reesha Isxaaq buu sheegayaa. Waxaan la dagaalamayaan buu yidhi haybtii qolyihii Siyaad Barre, isagoo Daarood ka dhigaya. Marka dagaalka lagu soconayaa oo yacni wuxuu halkaa ka dhigay mid isir ku salaysan oo wax soo socday ahaayo Hadda waa dadkii iska deganaa ee moogtahay xoolahooga iska dhaqanayay, meheradooga iska haystay, Dacwale joogay ee Liyu Booliisku kibir kusoo doonteen, dadka leynayeen, shacabkii xasuuqayeen ayuu leeyahay. Waa mid soo jireen oo markaa da Isaaqii Daarood u dhexeeyey oo yacni ilaa iyo sidii Siyaad Barre loola dagaalamaya ilaa hadda loo wada dagaalamaya. Ama dhinaca kale waxaaba loo fasiran karaa inuu leeyahay dagaalkii SNM iyo faqashtii muu dhammaanine, maanta dee anagaaba hub haysto oo Siyaad Baran u aaraya inay ka dhigan tahay. Taa laftarkeygana waa loo fasiri karaa. Si kasta ahaatee, waxaa hadda la sheegayaa markaa inuu xaaladda uga sii daraya ninkaasi.